Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa kulamo muhiima la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Nairobi, isagoo u soo bandhigay horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaanta qaranka iyo hiigsiga xukuumadda ee ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga ah. Madaxweyne Ciro ayaa si gaara isu dul taagay arrimaha maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu xusay in beesha caalamku ay marar badan ku baaqday wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, hase yeeshee wadahadalladii niyadsamida ku dhisnaa ee Somaliland hore ula gaadhay Soomaaliya aan la fulin heshiisyadii laga gaadhay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen heshiisyadii la xidhiidhay maamulka hawada. Madaxweynaha ayaa beesha caalamka ugu baaqay inaanay ku koobnaanin dhiirigelinta wadahadal cusub, balse ay sidoo kale door muuqda ka qaataan xoojinta, ilaalinta iyo fulinta heshiisyadii hore loo gaadhay, si wadahadal kasta oo mustaqbalka ahi u yeesho kalsooni, macne iyo natiijo la taaban karo. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku jooga dalka Kenya ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Axmed Nuux.
Some of our international partners continue to encourage the resumption of dialogue between Somaliland and Somalia.
Qaar ka mid a saaxiibadayada caalamiga ah ayaa weli dhiirigelinaya in dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
We have demonstrated our willingness to engage in such dialogue before. Indeed, we did so repeatedly in good faith and at considerable political cost.
Waxaan hore u muujinay sida aannu diyaarka ugu nahay in aannu ka qayb galno wadahadallada noocaas ah. Runtii marar badan ayaan si niyad wanaaga uga qayb galnay, iyadoo arrintaasi ay Somaliland ugu kacday qiimo siyaasadeed oo weyn.
Unfortunately, several of the limited but meaningful agreements reached during those engagements were subsequently violated by Somalia.
Nasiib darro, qaar ka mid ah heshiisyadii koobnaa balse macnaha weyn lahaa ee laga gaadhay wadahadalladaas ayaa markii dambe waxaa fashalisay Soomaaliya.
The management of civil aviation and airspace remains a clear and contemporary example.
Maamulka duulista rayidka ah iyo hawada sare ayaa weli ah tusaale cad oo arrintan si toosa u muujinaya.
Therefore, respectfully ask our international partners not simply to encourage dialogue, but also to encourage Somalia the compliance with agreements already reached.
Waxaan si xushmad leh uga codsanayaa saaxiibadayada caalamiga ah in aanay ku ekaan oo keliya dhiirigelinta wadahadalka, balse ay sidoo kale Soomaaliya ku dhiirigeliyaan inay u hoggaansanto heshiisyadii hore loo gaadhay. Wadahadalladu waxay u baahan yihiin is-ixtiraam labada dhinac ah, in la fuliyo ballanqaadyadii la sameeyey iyo kalsooni ah in heshiisyada la gaadhay la dhowri doono.
And confidence that agreements will be honored.